Waa degmo ay dhan walba ka xigaan deegaamo dalsana oo ku habboon xoolo daaqeenka, magaalo kobcaysa oo ay ka hirgaleen laamiyo casri ah, dhismayaal dawlo, goobo ganacsi oo bullaalay iyo suuqyo kala socda. Buurtinle waxa ay ka mid tahay kuwa ugu population-ka badan Puntland, waana sababta sahashay in ay sidan u kobcdo. Gobolka Nugaal oo ay ka tirsan tahay marka ay laga yimaado, waa degmada keliya ee ka qabsoontay doorashadii dadweynuhu ku soo dooranayey golayaasha deegaanka Puntland. Doorashooyinka dadweynuhu waxa ay Puntland u ahaayeen iftiin muddo la sugayey in uu mar uun kaaho. Taas waa la gaaray Puntland, Soomaaliyana waa u tusaale wax ka barasho mudan. Dadkii safafka intii ay ku soo waabariisteen ku goboldhacsaday ilaa ay codkooda dhiibteen waxa ay u fadhiyaan in ay hirgasho filaashadoodii ahayd waxqabad iyo shaqo dawlo oo laba jibbaaran. Xubnihii golaha deegaanka ku guulaystana waxa ay maamulka cusub ee degmada Buurtinle guddoomiyihiisa u doorteen Axmed Cabdirisaaq Cali Dheeraye, taariikhdu markii ay ahayd 23-kii Oktoobar 2023.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Maalintaa waxaa furmay bog cusub. Hoggaankii degmadana waxaa la wareegay gole isaga iyo hoggaankiisuba ay ku yimaadeen cod dadweyne, kaas oo looga fadhiyo inuu fuliyo wixii laga filayey. Guddoomiyaha la doortay Judhiiba waxa uu u guntaday inuu ka midho dhaliyo filashadii shacabka. Kadibna ilaa haan gunbaa laga unkaaye, waxaa muhiim noqotay in laga bilaabo habaynta xafiisyada maamulka degmada iyo shaqaalaha dawladda hoose. Markii taas laga soo jeestay ayaa lagu xejiyey kor u qaadista iyo kicinta dakhliga dawladda hoose. Sida oo kaleeto waxaa la soo kordhiyey madaxyo hor leh oo aan horay u shaqayn jirin. Iyada oo laga duulayo baahiyaha kala duwan ee ay qabaan xaafadaha iyo degsimooyinka ayaa guddoomiyaha iyo maamulka kale ee degmaduba waxa ay bilaabeen kormeer joogto ah, kuwaas oo lagu ogaanayo baahiyaha bulsho, xogna lagu ururinayo. Kadib kormeerkaas waxaa maamulka degmadu magacaabay guddiga xaafadaha, kuwaas oo shaqo la yaqaan qabtay. Dhanka kale waxaa si gaara xil la isaga saaray la kulanka hay'adaha kala duwan ee deegaanka ka hawlgala. Dhammaantood waxaa laga waraystay shaqooyinka ay wadaan. Waxaa si adag loogu sheegay in mashaariicda ay fulinayaan ay noqdaan kuwo si dhaba uga turjumaya baahiyaha deegaanka, ayna ku salayaan nidaamka qorshaha horumarinta degmada 5ta sano ee soo aadan. Buurtinle awalba way ku ammaanayd dhismaha jidadka oo ay inta badan ku dhiseen isku tashi. Maamulka shacabku soo doortayna si uu taas halkaa uga sii horumariyo ayuu bilaabay ololo lagu furayo dhammaan jidadka xidhan, laguna bannaynayo meelaha waddooyinka ah ee sida khaldan loo dhistay. Intaas waxaa dheer in waddooyin laga jeexay dhulka magaaladu u fidayso si mustaqbalka xaafadaha cusub ee magaaladani yeelan doonto hadda looga fekero. Ku darso oo maamulka degmadu waxa uu sidoo kale sameeyey nashqadda magaaladu u ekaan doonto, town plan, taas oo meel fiican maraysa, iyada oo ujeeddadu ay tahay Buurtinle in ay noqoto magaalo casri ah lana jaan qaada magaalooyinka kale ee horumarsan. Howlaha waxaa degmada ka saacidayey injineero khibrad u leh nashqadaynta magaalooyinka. Bilicda iyo nadaafadda ayaa shaqo ballaaran laga qabtay, iyada oo laga hawlgalay sidii ay dib ugu shaqayn lahaayeen layrarka waddooyinka ee cadceedda ku shaqeeya, kuwaas oo inta dansan la rabo in la kiciyo. Hawshaas oo iminka socota waxaa maamulka kala shaqaynaya shirkadaha ilayska siiya magaalada Buurtinle. Maamulka degmadu waxa uu joogteeyey ka shaqaynta nadaafadda magaalada, iyada oo mararka qaar la qaadayey ololo nadaafadeed oo lagu samaynayey degmada Buurtinle iyo deegaamada hoos yimaada si loo ilaaliyo caafimaadka dadka iyo badqabka deegaanka labadaba. Garanwaaga ama geedyuhuudka hadba sida loo yaqaan ayaa ka mid ah caqabadaha deegaankan ka jira, taas oo ay khasab noqotay in lala tacaalo, iyada oo dhowr jeerna guluf lagu jarayo lagu qaaday si looga yareeyo deegaanka. Iminkana waxaa socota in la wado hawshaas ilaa inta laga suulinayo. Arrimaha amniga. Amnigu waa tiirka ugu muhiimsan horumarka bulshada. Magaalada Buurtinlena waxa ay ka mid tahay deegaamada ugu ammaanka badan Puntland. Waxaa si joogta ah mas'uuliyad dheeraada la isaga saaray ilaalinta amniga, kala dambaynta bulshada iyo xasilloonnida deegaanka. Degmada Buurtinle waxa ay la leedahay xad dheer oo furan ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida, xadkaas oo mararka qaar noqday mid ay soo maraan maandooriyaha khamrigu uu ka mid yahay, taas oo iyada hadda si adag looga hawlgalay, iyadoo ay wadajir u shaqaynayaan laamaha amniga Puntland iyo maamulka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Axmed Cabdirasaaq Cali, guddoomiyaha degmadu, waxa uu safar shaqo ku tegey magaalada Garow ee caasimadda Puntland, safarkaas oo ujeeddadiisu ahayd u qareemidda baahiyaha degmada Buurtinle ee heer dawlad dhexe gaadhsiisan, wuxuuna kulamo la qaatay wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dawladda.